Raggu quruxda inuu wada jecel yahay soo ma ogidin? Baasha quruxda la idhaa kuwa nimani way iska jecel yihiin, ninba dee si Ilaahay nasiibkiisu yeelaba. Beri baa waxa dhacay, annaga iyo midaanu saaxiibanahay baa socday, maantaan jeedinaya Dheeman la idhaa. Deetana gabadh qurux badan, qurux badan, qurux badan baanu aragnay oo maalintii iigu horreysay iguna dambaysay. Magaalo kale aanu joogno, sibinaar baan ka bixinayay magaalada kale. Magaaladii aan sibinaar ka bixinayay baanu annagoo yaro yaroo jaadana hoosta ku sidana ayaanu aragnay gabadh qurux badanoo ninkii baan intaan u dhiibaan ku ulaaranayna taasaan soo salaamayaaye sii qaad jaadkani. Ninkii baa igu anoo tii hore isla weyn way ku khasiisiinay naga daa. Saan ku khasadeeda dembi dhaafee igu hadlay aniga. Inantii baanu ku nidhi, maxaad noo cawartay? Halkaasaanu iska maranayay. Maxaad noo cawartay baanu ku nidhi. Sitri ma anigaa idin cawarayba. Waxay mooday inay muraayad hoosta ku haysata moogta. Say too maxaan idinku cawaray? Maanaa muraayad ba haystaa. Saan ku dee maya, muuqaalkii ayaana soo cawaray. Way qosasho. Anne waxaan islahaa haddaad ku tiraahdo magacaa, waxay ku naga tag, maxaad magacayga raadinaysaa? Adu baasaboor baad dee noo samaynaysaa bay ku odhanaysaa moogtii. Waxaan ku idhi markaan kasii dhaqaaqayay, haddaad hees Dheeman laydhaa, dee 20 heesood dheemani tiriyeen, imika wada dheeman bay u bixiyeene, haddaad dheeman maqasho habluhu yaanay kaa sheegana heestaa ka qaado. Say tiri dee waana sidii baan magaaladii kaga nimid. Markii aan Hargeysa ku soo noqday ayaan heestii sameeyey. Waxaan islahaa in badan baa quruxda u heeso, dunuub dad fara badanna way igu gebiyeen oo inan baa keen kolley igu yidhi bad baan galay. Waxaan islahaa inan damboo qurux badan ha u heesin baan islahaa. Haddana anoo tanna u heesayaan is arkay moogtay. Rabbanaa khalaqta aljamaala faqulta taquu fakayfa nara aljamaala walam nacshaqu. Ninkii carabkii yidhi soo maydaan maqal. Ilaahayo qurux baad abuurto, markaas adigu tiri ka baqade oo foorasada markaad dee aragtaan moogtay. Dee saa noo foorasana buu yidhi isaguna. Yacni inta qurux aad arkaysa waa iska heesaysaa, Ilaahay baa faxale iminka. Laakiinse wixii iminka ka horreeyey dee waxaan idhi malaha dhagxumaanta looma dhinto, dhaleecadu ruuxna iilma dhigtee, wixii idhantaalay baan dhabdhabee durtaba dhicisowday dhaadashadii. Dhallaanka habaabisdaan u rarto, dhadaan u maleeyey dhool da'ayo, dhaaxaan ku hungoobay dheeha dushoo horaan uga dhaartay naag dhabanle. Kashaan dhababeen sarmaanta dhigiyo durtaba dhacantaydii geesu dhacdee dhabriirankiisa uma dheeliyin. Dhabiilta naftaan dhacsiiyey shalay, dhabiibka hankaan ka dhowrsa lahaa, adaa dhayal iyo fudayd ku dhaxlo, dhabeel yahay dhuuxi baad la fuqdo, ku dhaafaya waad i soo dhufato, dhooshaad ku qoslaysay baan la dhace, dhud yahay dhalankaagu dheeman miya. Sidii dhabigaad u dhiibsan taho, joog iyo dhararkaagu waa dhammasoo, sunnahan bisha dhalatay aan ka dhacayn, dhaayaha kugu yaal dhigaa ma laho, timaha dhabarka iyo dhexdaada dagaashii dhugataa ku dhaygagaysa. Cabbaaryahan dhaabay qoortani dheer, gamcahan dhudhunnada la kala dhigay, garaaraha dheehay ee dhilay, markaad dhufateed dhaqaaq hollataa dhadhaabki iyo ciiddii dhaaya furteen. Yacni markaad dhaqaaqdeed gacmihii saa tidhi ayay dhagaxaantii indha yeelatay oo dhagaxaanta xitaa ku soo eegaysa. Dhibcaha sagalkiiyo dhirtoo ubaxliyo cadceed dhacaysaad la caana dhantoo, dhalaalkana dhayda waad u egtoo, dhashii Nebi Yuusuf baad u dhowdee, dhammays yahay maankiibaad dhilatee, hadduu dhugatiyo jacaylku dhiblaa amase dhamac iyo dhimbiil kulula, durtaba dhidid baa dharkii raday. Hablahan quruxdheega dhaansaday ee ku dhaashaday ee isdhalan rogay, hablahan dhalanteedku dhagatiray ee dhukaashiyo ciinka dhabaqsaday, hablaan dhalashadu ku dheerayn oon ku dhaadanin dhaqanka Soomaal, hablaha dhirqiyaalka dheef biday ee xishoodku ka dheefay ee dhumay, raacaa dhudhubaha dhuftee dhamay, adoo isku dhaamo qahyadho dheer miyaan dhilanay ku dhaafsan lahaa. Inantu markay qurux badan tahay inta kalena annagaa ugu daraa. Maalintaasunbaa baanu is aragnee dee ma kala dhantaalmaysidee, way qurux badnayd, way fiicnayd, way akhlaaq badnayd, Ilaahay bay garanaysa, inta kalena adaa u raacinaya moogtii. Xaasidnimay noqonaysaa haddii kale. Haddaad hadhow isweydiin laha xilmigu dhaqanadeedan iyo muurahan gale, adeer anaa ugu daray su'aal ka soo celin. Dhowrsoonidu waa dharkaad xidhantoo, dhowrsoonidu hadda way lahayd. Dhowrsoonidu waa dharkaad xidhantoo, Dhabtaad ku kortaa dhaliil tiranoo, hooyadii ku dhashaa dhabeel wacanoo, dhawaaqa sanbaad dhitaysatayoo adaan dhaqankeenni kaa dhiman. Dhaantada gabadh yahay dhegtaa maqasho ka soo dhugataana dheeli tirtee, dhoolay hadalkii aan dhaabadiye, dhabtii kalgacaylku waa dhagar, iilkaan u dhigaannimuu ku dhaco ma dheero shalay cilmaa u dhintee. Dhallaannimo dhaawacaa ka dhaxlaan hurdada dhadhabaa dhibtooy badee, haddaan dhamiday isdhiibi lahaa amaan dhaqashiye ku dhiiran lahaa, inaan dhidib taaga aan dhac ahayn kollay dhex yaray mid dhoof ka yimo dhaqaale sitaa dhufays ku jiree dhankiisa armaad u sii dhuqataa. Xagga iyagaasaa la aaminsan kuwan Yurubta ka tagaa inay wax kasta haystaan moogti. Deetana niyo hablaha waa loo dhiibaa un moogti. Deetana waxaas kuwii baa imanayee, haddaan imika soo wada baxo godka ka soo baxo, bilay kuwii de yimaada naafadii xaggaa ka iman jirtay oo deetana lagula lalaa, adu nasiibkeeday qabtaa.